Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Haadahan oo kale ayaan si toosa idinkugu soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira madaxweyne maamul goboleed oo dowladda Maraykanka cunaqabateyn toosa ay saartay, iyadoo loo diiday inuu ka baxo gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni oo iskoor la yaab leh ka sameeyey doorasho ka dhacday magaalada Boosaaso. Waa kuma shaqsiga lagu bedelay Jamaal Maxamed Xasankii saaxiibka dhowla ahaa madaxweyne Farmaajo? Askari loo soo qabtay fal la xiriira inuu kufsi u geystay gabar ay dhashay xaaskiisa. Xildhibaanada kursigeeda loogu magacdaray kursiga cadaaladda, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, iyo xujo ahaan oo loo hordhigay kursigeeda Cali Guudlaawe Xuseen. Haddaba ma ka baaqsan doonaa? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kalena waxaan barnaamijka ku eegi doonaa Faysal Cali Waraabe oo weerar toos ah ku qaaday Fahad Yaasiin iyo dadka saaxiibada la ah. Ruushkana waxaa go-aan cusub uu ka gaaray dagaalada aadka u xoogan ee uu ka wada gudaha Ukraine. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, islamarkaana garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkayaga. Aynu ka horeyne, madaxweyne maamul goboleed ayaa cunuqabateyn toosa ay saartay dowladda Maraykanka, isagoo loo diiday dalkugalka dalka Maraykanka kadib safar uu qorsheeyey in uu ku aado halkaasi. Warar hoose oo la helay ayaa sheegaya in loo diiday dalkugalka waddanka Maraykanka mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo warar dheeraad ah ay soo baxayaan, kuwa oo bulshada si weyn ay u hadalhayaan. Sida ay xaqiijiyeen ila wareegyo diblomaasiyadeed, mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa loo diiday dalkugalka Maraykanka oo uu dalbaday si uu ugu safro dalkaas bishii Janaayo ee sanadkan 2022-ka. Xogta la helay ayaa waxay muujinaysaa in madaxweynahaasi uu ku jiro liiska shakhsiyaadka lagu daray liiska cunaqabateynta Maraykanka, inkastoo weli liiska magacyada si rasmi ah aan loo shaacin. Madaxweynahaas ayaa ka qayb ahaa qorshaha saxiixa heshiiska shidaalka muranka badan uu ka taagan yahay ee dhowaan wasaaradda betroolka ay shaacisay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba ay iska fogeeyeen. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha iyo weliba tiimkiisa ama kooxdiisa Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayeen in madaxweynahan maamul goboleed uu dalka Maraykanka safar ku tago. Hase haatee qorshahaas ayaa fashilmay, iyadoo ay muuqato in dhab ay tahay qorshaha cunaqabateynta lagu saarayo hoggaanka loo arko inay fashiliyeen doorashada Soomaaliya, dimuqraadiyaddana ay xilligan aada uga soo horjeedaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iskoor la yaab leh oo cajiib ah wuxuu ka sameeyey doorashooyinka ka socda gudaha maamulkiisa, gaar ahaan doorasho ka dhacday magaalada Boosaaso. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hor istaagay dhammaan wasiiradii heer federaal ee Puntland kasoo galay 5 sano ka hor baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya. Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ah wasiirka kalluumeysiga Soomaaliya ayaa keliya ka badbaaday seefta Saciid Deni, waana xildhibaanka keliya ee isagoo heer federaal ah dib loo doortay, islamarkaana 11aad ka mid noqon doona. Maanta waxaa Dani uu saacado kooban ku doortay 16 xildhibaan doorasho ka dhacday magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari, waana tiradii ugu badneyd ee maalin keliya gudaha dalka loogu doorto xildhibaano intaa la eg. Waxaase dadku ay la yaab ka muujiyeen sida dhiiranaanta leh ee Dani uu isku dhaafiyey cid kasta oo aragti ahaan aada uga soo horjeeday madaxweyne Farmaajona saaxiib aada u dhow la ahayd. Boosaaso doorashada ka dhacday, shakhsiyaadka xilalkooda muhiimka ah waayay ee xildhibaannimo waxaa ka mid ah xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan oo baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ku matalayay maamulka Puntland. Jamaal ayaa dib u tegay magaalada Boosaaso si halkaas loogu doorto, hase ahaatee waa uu waayey. Ninka Jamaal bedelay waxaa lagu magacaabaa Cali Mahdi, waxaana lagu doortay cod gacantaaga, isagoo helay 97 cod.
Kadib markii loo xiray kursigan, islamarkaana bannaanka uu ka istaagay wasiirkii qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Waxaana xaaladdu ay noqotay in Jamaal xilligan uu noqdo shaqsi haba yaraatee wax xasaanada aan yeelan doonin dowladda cusub ee dhowaan la filayo inay ka hanaqaado gudaha dalkeena. Markana dhacdo aada u xanuun badan. Askari ayaa xabsiga loo dhigay sabab la xiriirta in gabar ay dhashay xaaskiisa uu faraxumeeyey. Askari ka tirsan ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Police ayaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey in kufsi uu u geystay gabar yar oo ay dhashay xaaskiisa. Kufsigan ayaa ka dhacay degmada Hargeele ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay in askariga dhowr jeer uu kufsaday gabadhan yar. Gabadhan yar ee loo geystay kufsiga ayaa waxa ay ka cabsatay arrintan inay la wadaagto hooyadeed, waxayna sheegtay in ay ka cabsanaysay inuu dilo maadaama ninka kufsiga u geystay uu yahay askari. Kiiskan waxaa booliiska soo gaarsiiyey gabar u soo martisay guriga oo aragtay askarigan oo kufsanayo gabadha, sida uu sheegay baaraha booliiska u qaabilsan gobolka Afdheer, Gaashaanle Qorane Cabdulaahi. Madaxa haweenka ee degmada uu falkani ka dhacay ee Hargeele, Nasre Sheekh Cumar, oo arrintan gabadha yari aada uga danqatay, ayaa sheegtay in ay u taagan tahay sidii gabadhan ay cadaalad u heli lahayd. Askariga ku eedeysan kiiska gabadhan yar oo kufsi ah ayaa hadda ku jira xabsiga degmada Hargeele ee gobolka Afdheer, isaga oo sugaya halkaas in uu ka helo wixii uu sharciga qabo. Kursiga loogu magacdaray kursiga cadaaladda ee ay ku fadhisay 4-tii sano aynu kasoo gudubnay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi waxa uu xujo ku yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo aad iyo aad loogu badinayo inaysan soo laaban doonin. Dadka sida weyn u yaqaana kursigan tirsigiisa uu yahay Hob 135 ee beesha Gaaljecel ay iska leedahay waxay aaminsan yihiin in gabadhan ay mudan tahay in 4 sano kale la doorto. Marka loo eegana gabadhan Villa Somalia culays badan ayay kala kulantay. Waxay ahayd haweeneyda keliya ee baarlamaanka ku jirta ee matasha Ikraan Tahliil Faarax, si weynna warbaahinta uga soo muuqatay. Sidoo kale baraheeda internetka, gaar ahaan Facebookeeda, inta badan kusoo qoraysay macluumaadyo xasaasi ah oo ku saabsan waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax oo muddo 8 bilood ah nolol iyo geeri lagu la-yahay. Xogtu waxaa sidoo kale ay tilmaamaysaa in Ikraan Tahliil Faarax, maadaama kiiskeeda uu sii taagan yahay, haddii ay dib usoo laabato Aamina Maxamed Cabdi ay mar kale culays wajihi karaan madaxda Villa Soomaaliya oo intooda badan doonaya in dib ay usoo laabtaan. Waxaana aada usii kordhaya walaaca laga qabo in gabadhan booskeeda lagu baxo, waxaase shaqsiga ugu cadcad ee u sharaxan uu yahay Cumar Faaruuq oo horey NUSOJ madax uga soo noqday. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay falcelinta baraha bulshada ee si gaar ahaaneed ula xiriirta gabadha sheegtay in loo diiday kaarka dhalashada Somaliland, waxaana isbarbardhig la yaab leh uu ku sameeyey waxa ka socda Soomaaliya iyo waxa ka socda Somaliland. Faysal ayaa ugu horeyntii sheegay in Somaliland ay noqotay meel mar kasta oo wax yari ay ka dhacaan ay Soomaalida baraha bulshada isticmaasha aada ugu mashquusho, halka kuwa Soomaaliya ka dhaca aysan u muuqan. Guddoomiye Faysal ayaa tusaale usoo qaatay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, waxaana uu sheegay in aan la aqoon meel ay ku dambeyso, halka kuwii loo haystay oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin ay Soomaaliya u dalacsiisay darajada xildhibaannimo. Somaliland waxay noqotay mowduuc Soomaalidu ka hadasho. Somaliland uunbaa laga hadlaa. Waxaan maqlayay inan ayaa dhalasho loo diiday. Waxaan maqlayay inan ayaa dhalasho loo diiday. Berigii hore waan ka xanaaqi jiray oo waxaan odhan jiray, "War maxaa dadka dusha idinka saaray?" Laakiin hadda waxaan ogaaday show inagu waxaynu nahay mucaarad oo xiriir ah oo sidoo kale xariir ah oo xumaanta aynan qarsan.
Wuxuuna tilmaamay in gabadhaas arrinteeda ay tahay mid u taala madaxda Somaliland oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya wax shaqa aysan ku lahayn. Wuxuuse sidoo kale ka codsaday guud ahaanba dadka reer Somaliland in waxaas dhegna aysan jalaq u siinin. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Ruushka ayaa go'aan cusub uga dhawaaqay dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa laba magaalo oo ku taala Ukraine uga dhawaaqday xabad joojin kumeel gaar ah iyo in ay furayso marinada gargaarka lagu gaarsiinayo shacabka laga bilaabo 10-ka subaxnimo waqtiga Moscow. Magaalooyinka waxaa ka mid ah magaalada Mariupol. Waxay tahay magaalo dekad leh. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku hareereysnaa ciidamo aada u tiro badan oo dhinaca iyo kasoo jeeda Ruushka, waxaana sidoo kale Ruushka uu sheegay in uu feejigan yahay weli, jawaab kasta oo uga timaada dhinaca Ukraine-na ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan. Dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine, dowladda Ruushka waxay sheegtay in in ka badan 400 oo askari ay uga dhinteen. Sidoo kale madaxweynaha Ruushka ayaa maalmo ka hor guutadiisa ilaalinta nucleerka ugu baaqay in ay heegan galaan, wax walbaana ay isbedeli karaan. Bambooyin weli horay aan loo arkin ayaa lagu garaacayaa magaalooyinka qaar. Madaxweynaha mayalka adag ee dalka Ukraine-na waxa uu sheegay in haddii dalkiisa uu burburo, wadamada dariska la ahna ay burburi doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaad si toosa kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.